Haddaan waagi dhaweyd Farmaajo aan horboodayno, Maxamed soo baxa ku haynay, Xasan soo bax, Soomaali kale hatira duqalday. Hawsha wax iskugu soo aruurtay Soomaalida kale oo fiirsanaysa iyo Hawiye. Ogowna dalkan horta waxaa soo maray Hawiye iyo Daarood baa madaxweyne ka noqda. Inta hadda la ogyahay ninka Daaroodka wadanka madaxweyne cayaarna ugama tago in lagu duldilo maahan. Wuxuuna abuuraa wiilal libaxyo ah oo qaraabo yihiin oo hebel madaxtooyada jooga, sarkaal sebel, carruurta lagu seexiyey. Madaxweynayaasha Hawiyaha laguma arko nin ka taga wiil hoog dadku ka boqo, laakiin waxaa lagu eedeeya dabaqaasul haweentiisaa dhisatay, haddii lacagaa jeebka uga buuxdo, haddii Ilaahay corruption ama laaluuf. Ambassador Cawad oo reer Garowa ayaa codka loo dhibay, wuxuu yiri dowladaha hoose Xamar lagama samayn karo, Garowana dowladaha hoose waa ka samaysan yihiin, geesahay ka taagan yihiin, ayagoo le waa runtiisa codkeenu ku hadlaya. Nin deegaankii uu joogay dowladaha hoose consul ka soo samaystay intay codku dhiibeen waxay leeyihiin ma ka samaynayo. Haddii xabad la qaato, xabaddu Somaliland ka dhici mayso, Garowana ka dhici mayso, Koonfur Galbeedna ka dhici mayso. Dadka qaxaya, xoolaha la baabi'inayo looma simo. Mucaaradku magacii iska mucaaradee arrin habqana waay. Matalan Saidani iyo Axmedoobe Farmaajay lugaha ku dhegeen, Xasan Sheekh wax ka doorteen, ayaga waxay isku qabsadeen Xasan Sheekh wixii ay ku soo dhiseen si ra'iisul inay qaataan. Axmedoobaa ku adkaaday. Colaadda halkaas ay ka timid labadooda, dagaalka u horreeyay labadooda dhex mara waa og tahay oo haddeeray bilama dhan waxa hadda ay maaragtay welina iskuma calool fiyooba. Haddana dadku waa qabiil. Warka ugu badan oo ayaga lagu docodocoya waxa weeye nin waxaa rideen Daarooda, nin Hawiyana waa dhiseen. Waa wax ugu badan lagu caraadiyo oo haweenka iyo dadka iyo waa aragtay wasiirkiisa warfaafinta Dani markuu hadlaba qabiilu ka hadlaya, markuu hadlaba canaan culays waxaa ka muuqda qabiil nacayba oo waa ka hadda ku haya maamulkii Dhulbaanta loo dhisay hilaabay noqdeen. Warkaas waa warka dowlad Dani aaminsan yihiin ayaga. Marka wax ka go-an si xaaladooda u degto, Farmaajona waxaan ka ridinaa, Xasan waxaan ka ridaynaa, daawo ma leh oo ciddii Ayaga culays iska qaadayaan ayaga.
Si culayska isaga qaada.
Marka daawo ma leh, ciddii daawo ka sugaysa ayaga u taallaa. Waxaa ka go-an waa ogtahay hadalkii Siciidani wuxuu ahaa markii Farmaajo, aniga waxaan u imid Xamar wax gorgorta rabaan in ninkaan dhaco, macnaha madaxweyne dalka waaye Farmaajo, war maxaa u ridaysaa li sabab ahayn inuu meesha ka tago u yiri. Haddana waa sabab ahayn inuu Xasan meesha ka tago. Labadaas xaggaasa dhiga. Waxaa soo hartay inta kale. Inta kale waa rag jagooyinka markay helayeen si awliyo sidii maaragtay in waalidkood u duceeyey ku helay.
Maxaa ula jeedaa marka?
Waxaa ula jeedaa inaad madaxweyne noqoto, inaad ra'iisul wasaare noqoto, marka nasiibka laga tago, matalan qof aan weligiis xafiis ka shaqeyn, qof aan weligiis program diblomaasiyaed ka soo shaqeyn, qof danihiisa caadiga iska haystay ama madaxweyne shaqa ka bilaabaya, wuxuu noqonaa awliyo duusha, wuxuu noqonayaa qof la durhaantay, wuxuu isku arkayaa inuu yahay bashar Ilaahay si kale oo abuuray. Sababta waxaa weeye madaxweyne inaad noqoto, matalan waagan iskuulka dhigan jirnay, iskoolka markaa waxbaranayno, galaaska aydka nimid oo waalidku nala hadla waxbarta, haddii Ilaahay ku leeyahay dugsiga aad hacaadda aad xagga u soco, qof qof dhifa wuxuu ku hamin jiray waxaa noqonayaa siyaasaddan galaya, generaalaan noqonayaa, wasiiraan noqonayaa, madaxweyne. Inta kale waxay u arkayeen inaan noqon karin. Dagaaladii iyo baabiya marka waxay noqdeen haddii la in saas rag ku noqdo raggaasi marka huwan waay. Dowladihii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey dhaqan waxaa noqotay handadaad in wax lagu raadiyo. Haddaanan baabi'in carrada, haddaanan carrada dilin, haddaanan reebalaan ka dhashay, isbaaraan dhiganaynaa, Haddii Ilaahay kuu roo yahay, tol beelay anaa la canaadaya. Waa ogeyd magaalada intay xaafado u kala xirxirayd Muqdisho, waa ogeyd gobollada siduu ahayd. Riyadaas aa rag daba jooga. Raggaas waxaan u arkaa inay yihiin rag maaragtay sidaas, ragna wax ka dhacso dowladda ay tahay. Ayagii marka waxay isla keeni waayeen mucaarad. Waxaa la yidhahdaa mucaarad hadaf leh oo dowladda qaladkeeda inta ka faa'iidaysta wixii kala agdhigaya. Mar haddii 10 nin inta isku tihi 10 fikir kala wataan, waa shaksiyad waay, ma ahan siyaasadna, ma ahan mucaaradna maaha. Waana ujeedi lahaa maadaama ismaysan koox baa hadda dowladda u timid oo wax sheegtay oo wax laga ogolaaday oo xisbigay furteen, way ku ammaanayaan, kusoo dhaweynaya. Kuwa hadda harsan waxaa la yidhi nin baa waxaa laga sheegaa la yidhi, waxaa la yidhi maxay ahayd qiyaamihii hadduu dhacayo waxaa ugu horeeyo cawar dujaal wax marka la arko qiyaamaha inuu adduunka la duubayo waa malaynayo, laakiin in oo bari ka imaanayo baddu soo faruurmayso ma malaynin. Magaalada Muqdisho dadka Soomaalida ah, inkastoo ay magaala madaxi tahay, inkastoo ay Soomaaliya indhihii tahay, haddana dadka Soomaalida ah waan Hawiye ahayn waxaa laga fili karaa qaar ka mida inay u arkaan in meeshan qabiil u badan yahay, inay siyaasadda ku raadiyaan maadaama codka laga helin, inay ishortaagaan maqaamkeeda iyo nabaddeeda. Waana wax lagu xaban jiray oo nabaddeeda iyo maqaamka ay ku leedahay dowladda rag baa hortaagnaa, laakiin waxaa la aaminsanaa inay u diidan yihiin annagoo maaragtay aan la kaga badan yahay. Nasiib darrada tahay maanta waxaa weeye, anuu nasiib darro inkastoo aan u arago, anuu arko wixii meesha ku jira oo 35-tii sano ku jiray ee Soomaalida kale Hawiye ku eedeynayay inay wiilashooda tahay cidda diidda. Maanta waxaa muuqan oo ay la fadhiyaan meeshan maqaamka Muqdishona Xasan Sheekh ma samayn karo, konsolka dowladda hoosena ma samayn karo. Markii la yidhaahdana Ambasador Cawad oo reer Garowa ayaa codka loo dhibay, wuxuu yidhi dowladaha hoose Xamar lagama samayn karo, Garowana dowladaha hoose waa ka samaysan yihin, geesahay ka taagan yihiin ayagoo le waa runtiisa codkeenu ku hadlaya. Nin deegaankii uu joogay dowladaha hoose konsol ka soo samaystay intay codka u dhiibeen waxay leeyihiin ma ka samaynayo. Nasiib darro maana waa in shacbiga u dhashay deegaanku ay arkaan. Waxay la mid tahay ha loo laabto 2002 alif, waa sheekadii ahayd Garowe 1 iyo 2, riyadii ahayd madaxweyne Faroole ee ahayd cid u daba fadhiisan mayno waxa anigu aan rabno wey waxay weli ku dhegan yihiin. Ninkii soo saxay Sheekh Shariif ahaa, haddana waxay leeyihiin Garowe 1, 2, 3 waxaan ahayn lama maraan. Nimanka sidaas u duban waxaan is leeyahay mucaarad ma ahan. Dadka la rabo inay la hadlaanna dowladda federaalka maaha, waa dadka Muqdisho wey ee ay ka dhasheen. Oo waxaa soo hartay maanta loolanku wuxuu maraya qoryaha noo qaada, sida Cabdishakuur oo kale, qoryaha noo qaada aan dagaalanay iyo noo qaada farta aan isdooranay. Xasan Sheekh gruubkiisa anu ka mid nahay gruubkiisa, siyaasad badan aan ku diidanaha jira, laakiin maadaama marastayda iyo xoolahayga ay Muqdisho yaalin ama dadkii aan matalay ay degan yihiin, nabadda magaalada Muqdisho taalla gorgorta ma gelinayo, cidnaan kuma qancinayo. May fahamta? Ninka aniga oo kalaa oo ku qancinayana in dadkiisu la hadlaan wa. Haddii xabad la qaato, xabaddu Somaliland ka dhici mayso, Garowana ka dhici mayso, Koonfur Galbeedna ka dhici mayso, ka dhici mayso haddii Ilaahay kuu roo yahay Jubbaland. Xamar xabadda lagu dhufta laga ridaa oo lagu baabi'iya waxay noqonaysaa dadka qaxaya, xoolaha la baabi'inayo looma sinna hanti. Marka waa ka filayna qabaa'ilada kale ee xurguftu iyo calool bugtadu ay jirto, laakiin nimankii inay difaacaan loogu talagalay waxay la taagtaagan yihiin. Cawadow hotel Jisra waxaa ka tidhahdaa Xamar waa la isku laynaya haddaan si la samayn arrintaas. Marka waxaa leeyahay waxgaradka, ganacsatada, culummada, haweenka, dhalinyarada, iska ilooba wixii Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waa baab gooniya, ma anuma difaacayo. Waxaa lagu haystona haddii la ka difaaci maayo, sababta uma shaqeeyo, laakiin gorgortan ma la gelin karo nabadda Xamar. Aanu qabaa dadka waxgalka, dadka caruurooda qaxayaan, ceelasha biyaha aadayaan, dadka dabaqyada laga duminayo, dadka la barakicinayo, hal dad waay. Soomaaliya in la soo dhaweeyo waa qabaa. Dowladda Xasan Sheekh wixii ku khaldantay in la qabto waa qabaa. In Soomaaliya cod aado waa qabaa. Haddii codka la aadi waayo, inaan la dirinoo sidii kale oo wax laiskugu soo jiijiidi karo laiskugu soo jiijiido, ama teendhaha la aado ama meel dhexa la aado waa qabaa. Dadka yaan la kicinin. Doorashada haddii sida dowladdu leedahay ayadaa laga rabaa one man one vote-ka sheegaysa inay dhaqan geliso. Haddii la dhaqangeliyana, haddii la dhaqangeli waayana, haddii wixii kale oo optional ay keento waa laisla eegaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Muqdisho, way aragnimaad u leedihiin waxa aad soo marteen, waayo aragnimaad u leedihiin waxa dad badan idinla rabo, waayo aragnimaad u leedihiin haddii Ilaahay kuu yahay dhibaatadii laga soo maray. Maanta haddii Ilaahay kuu roo yahay waxaad soo marteen saacad gudaheed 1500 qof oo sooba ku dhimatay, ganacsigii baa baaba'ay, wax walbaa baaba'ay. Maanta waxay rabtaa noqoto ee weli wax waa jirjiraan, laakiin 30 sano dadkii halkan ilmaha ku dhalay oo joogay, dee kuwa diyaasbaradaha iyo waa laga yaabaa inay ay wax ku raadiyaan dagaal, laakiin kuwa kale ee ku hodmay in dadka lafahooda la gato ama haddii Ilaahay ku dhow yahay way jiraan dad, laakiin waa dad ama dhalinyara ama si kale ah. War dadka mas-uulka ah oo reer Muqdisho ah, oo markaan leeyahay reer Muqdisho waxa weeye dadka noloshooda ku xiran tahay, waxa weeye lagama yeelayo maanta Somaliland hoteelada laga soo aragtay, lagama yeelayo Soomaaliya waxaa lagu midaynaa ama Soomaaliya waxaa lagu midaynaa hoteelka ina ciid oo ka dhisay maanta Hargeysa. Haddii Darxamceeray ay gorgorta ku galaan oo Maraykanku yidhaahdo besa insina hotel sii, dadka reer Hargeysa yeeli maayaan, waa ku dhimanayaan. Dani laga yeeli maayo haddii la yidhi konsolkii aad dhistay oo ka dhistay haddii la Garowey meesha la midka ee Soomaalida kale xanaaqsane baabi'i asna yeeli maayo, lagana yeeli maayo. Maqaamka Muqdisho Farmaajo wixii aan kula dirirnay oo aan ku kicina dadka waxay ahayd maqaamka Muqdisho diiday. Maqaamka Muqdisho maanta Dani kama hadlin, Axmedow kama hadlin, cid kale kama hadlin. Raggii lahaa haddii Ilaahay ku dhowey Farmaajaa diidan way rag la fadhiya maqaam lama dhisi karo, waa la kala maqay oo yaa maqan, cidda maqan ha sheegaan. Marka waxa weeye hawsha waxa iskugu soo aruurtay Soomaalida kale oo fiirsanaysa iyo Hawiye, dowlad Hawiye. Marka inuu hiddo ka dhaqdo maahan waryaag noo rida, dowlad kasta noo rida, dowladda waa la wada leeyahay. Haddaan waagi dhaweyd Farmaajo aan horboodayno, Maxamed soo baxa ku haynay, Xasan soo bax, Soomaalida kale ha tiraa duqoldee. Laakiin anigu ma aha inaan noqono waxaa nala ku caayo dadku waa isxifaaleeyaa, maaha aqligayaga nala ku xifaaleeyo inaan kaamirooyinka la nimaadno. Haddii Ilaahay ku roo yahay, waxay ku mahmahaan qolooyinkan haatan Soomaalida kale, nimanka la yidhaahdo Daaroodka waxaa looga taliyaa koofida, Isaaqan waxaa looga taliyaa haddii Ilaahay ku roo yahay marfishada meelaha lagu qaylo, Hawiyana waxaa looga taliyaa jeebka. Dhinaca Puntland yaa looga mahmaahaa. Adiga waxaa ku difaacday mataqaanin, sababta markaa ilma adeerada aan dhegeysto waxay ka hadlayaan waxa weye Xasanaa lacag qaatay, Xasanaa xagga noqday, Xasan ogowna. Dalkan horta waxaa soo maray Hawiye iyo Daarood baa madaxweyne ka noqda inta hadda la ogyahay. Ninka Daaroodka wadanka madaxweyne cayaarna ugama tago in lagu duldilo maahane. Wuxuuna abuuraa wiilal libaaxyo ah oo qaraabo yihiin oo hebel madaxtooya jooga, sarkaal sebel, caruurta lagu seexiyo oo Farmaajo u dambeeyey, Kulajiis iyo Fahad iyo haddii Ilaahay ku rooyahay hebelka Calibarre iyo Niman anaa wejiyadoo arag madaxweynayaasha Hawiyaha laguma arko nin ka taga wiilhoog dadku ka boqo, laakiin waxaa lagu eedeeya dabaqaasu haweentiisaa dhisatay, haddii lacagaa jeebka uga buuxdo, haddii Ilaahay corruption ama laaluush wax ka jiraan iyo wax ka jirin waa wax kale. Marka dowladda Xasan Sheekhna waxaa leeyahay, dowladda Xasan Sheekh dhibaato kala haysta waxaa weeye, dowladdii ka horreysay waxay ku riyooto ay dadka gedi jirtay intay aftahanimo ka qabto, ay ku riyoodaan, ku seexdaan, ay jecel yihiin, laakiin aysan samayn, ay dadka ka gedi jireen. Xabiibi malaayiinta aa maqashay intay soo fadhiistaan waxay gedi jireen waxa ay jeclaan lahaayeen, laakiin ay samayn karin. Dowladdan waxay sheegi laadahay waxay qabato, waxa ay iyada had dadka u qabatay ay sheegi laadahay, afka u talba dadka ku riyoonaya. Dhulkan hadda lagu celcelinaya maalin walba xagga wey, xagga wey, xagga wey, dowladdu ma leh program. Xasan Sheekh Jamcaha laba eray sheegaya maaha, madaxweynuhu meesha war ku dhammaada wey. Dowladdu waxay u baahan tahay waxa ay qabatay ee dadkan in ammaankan waxaan dadku ayaga arka maa looma sheegin dhibkay ka soo martay, waxay qabatay dadka u sheegto oo tiraahdo saan iyo saan iyo saan, saan iyo saanaan ku bedel, dadku ugu riyoon maayaan. Mucaaradka waxay sheeganayaan wixii qaldamay, wax waa qaldamayaan, waana qaldan yihiin. Dowladdan marka waxaa leeyahay, haddee ama nimanka meesha uga wareega dadkaas ku baabi'inine, ama waxa aad qabataan shacbiga u sheega oo shacbiga u celiya wax ay idinku taageeraan. Ganacsatada waaweyn ee hadda dhulkii dowladda laleeyahay waa gateen dhulkaas, hadde dowladda ayadaa lahayd, ayadaan ka gaday. Nimanka waxaa arkay niman laleeyahay dhul badanaa dowladdu ka gaday oo malaayiin ka gashay oo mucaaradka la shirahay. Ninka uu la shiray wuxuu shirkiisa waxaa ku jirta haddii aan madax noqono dhulkiyaa soo celinayna. Ganacsatada qaarna waxay iska fikerayn oo ninka loo dhaarana waa adiga malaayiinta laga qaato, malaayiinta haddii dhulka gelis saa nin mucaarad soo dhisay oo le dhulkaa celina, dhulaa la celinayo. Waxaasna waxa weeye nuxur ka dambeeya, waxa weeye laba wiil oo ilma adeera dhulkan hadda qabiil qabiila loo qabsado, beelaha aa ku habsaday, individual maaha. Saybiano iyo Haanta Dheer iyo Shiir kalo inta hadda aan ka warqabo dhinacan ay joogto dad waa jira, laakiin saddexda qabiil oo Habargiirta waaweyna degan. Saybiano waa Sacdu, gabdha ay qabaan dad ay ehel leeyihiin oo kooban maa, inta kale oo ayaga dowladda qaadatay yay ka gaday, isla ayaga ka gaday. Nimanka mucaaradka waxay leeyihiin hubkiina qaata, kuyaa dilaysiin, waa reerkays dilo. Haanta Dheer 10,000 oo boosa laga sameeyey, waa cayr wey. Meesha Horseed nimankii isku leenahay waxay leeyihiin hubka qaata iyo Soomaali ma islaynayso, ayagaa islaynaya. Waa inay saas qaadada malabku far ka saaran yahay ee nimanka mucaaradka ay usoo dhaareen qoryaha usoo sitaan, weli lama gaarin dhankii ee Hawiyaha kale. Waxaa weeye waa Habar Gidir wey. Waxaa loo qabaa way ogyihiin waxa Soomaalidu ama ha sameeyeen ama ay sameeyeen ay uga midaysan yihiin in hankoo lagu hayo u midaysan yihiin. Waa waxaas mucaaradka soo socda, mucaaradka kale Soomaalida kalaa aniga maarata waxba ma dhahayo, laakiin kuwa iyaga ah haddaysan ayagu iska qaban, dowlad kama qaban karto. Wiilashoodu weeye, wiilasha guryaha gatana waa iyaga, wiilasha le annagaa baabi'inayna kuwaas laynayna waa iyaga. Waxaan leeyahay culamo iyo caamo, dowladda iyo mucaaradka isaga waa in loo istaago inaan dadka laiska horkeenin, waa in loo istaago inaan mar dambe la qaxin, waa in loo istaago inaan lagu bedelanin. Waxaan qancinaynaa maamul goboleedyo. Soomaalida dowladnimadeeda annaga qancinteeda xil guri nagama saara, ma naga saara, ma fahamto? Boosaaso baysas shisheeyaa ku yaala leeyahy. Nimanka saa u fakeraya xujo dhegeyso, waxay leeyihin waa go-aynaa, say biyana u baabi'ina, ama haddii Ilahay ku leeyahay qore inta qaataan lambar 4 iyo Hodan waxaan ku baabi'inaa Soomaalida inaan raadiyo. Ma yeelayno, in la yeelana ma ahan. Waa axmaqnimo, waa dadnimo xumo, waa damiir xumo.
Ceebay nagu tahay in haddii Ilaahay ku aan hubka isku qaano. Magaalada Muqdisho waa nabad, ciddii nabad ka dhigaysana ku raacsana. Dowladnimada Soomaaliya ha layskaga yimaado. Haddaan layskaga imaan, soo maaha, magaalada Muqdisho sida Hargeysa sharaf u dhowranayso, sida Boosaaso sharaf u dhowranayso, waa inaan u dhowrato. Ma aha inaan ku qancinno haddii Ilahay ku dad Soomaaliyeed ee Xamaraan baabiinayna, kaale noo imaado. Cid ku imaanaysa male.